Markay saacaddu ahayd 7:58 ee aroornimo ayuu dhulgariir culus oo aan noociisa hore anigu intii aan halkan u joogin aanan ku arag, 25kii sanno ee lasoo dhaafayna dadka Taiwan joogaa aanay arag oo aanu soo marin ayaa ka dhacay, oo qiyaas ahaan 7.2 magnitude oo runtii aada u culus. Khasaaraha uu geystay waa khasaare marka la eego culayska uu leeyahay dhulgariirkaasi aad uga hooseeyo, aada uga yar. Ilaa hadda inta idaacaduhu sheegayaan toddoba qof baa ku geeriyooday, 711 qofna waa ku dhaawacmeen. Daaraha dumay ee ilaa hadda ay idaacaduhu xiganayaan ama sheegayaan waa ilaa afar oo weliba aan burburin laakiin leecay oo dhinac u janjeersaday, iyo waxoogaa train stations dildilaac ku yimid iyo meelo wadooyin iyo bridges oo dildilaac ku yimid baa khasaaruhu uu gaadhsiisan yahay ilaa iyo hadda.
Marka safir, tirada numberka 7 point dheeraad waxa weye waa dhulgariirada ugu waaweyn ee dhaca. Khasaarihiina waxaa tiri dhowr guri ayaa wax noqday. Marka sidee bay ku dhacday badbaadada intaa leeg iyadoo dhulgariirku xajmigaa leeyahay?
Sidiiqow, waa su-aal aada u muhiima weeye. Horta culayskani marka energy loo bedelo waxa uu la mid yahay Hiroshima oo kale, nuclearkii ku dhacay 1945kii markii dagaalkii labaad ee adduunku socday. Energygiisa oo kale ayuu leeyahay, culayskiisaas oo kale ayuu leeyahay, laakiin dee radioactivekii dadka leynayay un baan la socon. Marka waa culayska xaddiga intaa leeglabaa ku dhacay. Sababta ay u badbaadeen khasaaruhu u yaraaday, guryaha dumistoodu ay u yaraatay, waxa weeye engineeringka la sameeyey. 1999kiibaa dhulgariir kan la mid ah oo xoogaa ka yar durugsan oo 7.6 ilaa 7.3 inta u dhaxaysa uu ka dhacay Taiwan. 2400 iyo dheeraad dad ayuu ku laayey, guryo tobannaan kun oo guri buu dumiyey, dhaawacyo ciidda ka badan buu geysto, 5000 ka badan. Marka kiibaa casharo wanaagsan ka barteen, engineeringkiibaa ayaa dib loo habeeyey. Guryaha hadda waxaa lagu dhisaa biro waaweyn oo xadiid ah, dhulkana hoos baa loo qodaa ilaa afar dabaq ilaa saddex dabaq, meelaha qaar lix dabaq baa la gaadhsiiyaa. Marka dushana fabrics yaryar oo fudud baa kaga xidhan guryaha.
Meelaha uu ka dhacay iyo goorta uu dhacay iyo bal hadda xog naga sii.
Meesha uu ka dhacay waxa weeye meel halkan magaalada aan joogay Taipei 3 saacadood iyo waxoogaa yar looga socdo. Hualien baa la yidhaahdaa. Waa dhul dalxiis, meel dalxiiska aada ugu wacan, jaamacado wanaagsan baa ku yaala, dalxiis wanaagsan bay leedahay. Inta badanna dhulgariirka yimaadaa meelaha ugu badan uu ka yimaado meeshaasaa ka mid ah. Marka khasaaruhuba halka uu ka dhacay xooggiisu waa halkaa aan kuu sheegayo ee dhimashada toddobada qofna ay ka timid. Inta kale dalka dhulgariirka si xun buu u dareemay, meelaha qaar dhaawacyo yar way soo gaadheen, laakiin wax dhimasho ah oo badani ma jirto. Dhaawaca iyo dhimashaduba xooggeedu wuxuu ku eegyahay ma dhammaanteedba meesha Hualien la yidhaahdo oo south eastka ka xigta, muxuu ahaa, dhinaca magaalada aan anigu joogo ee Taipei ee waddankan caasimadda u ah. Xilliyadu dhacayna waa xilligaa aroorta ahayd ee 8-dii 2 daqiiqadood bay lahayd markuu dhacay. Aniga qudhaydu shaqadan ku socday oo shaqada waxaa la bilaabaa 9-ka halkan. Markaa shaqadan kusii socday, deetana markaasuu bilaabmay ruxanka dhulku gaadhigaan oo saaran. Markaa waxaan hal mar dareemay gaadhigood moodo in xoog loo ruxayo iyo traffic lightskii oo markaa nahayey oo dhulka sidaa u ruxmaya, birihii ruxmaya, birihii laydhkoo ruxmaya, dhirtii oo xoog u ruxmaysa, oo adigoo aan daarba gudahe ku jirin gudaheega aad cabsida ka dareemayso. Markaa banaanka waxa marka dhibka
Arday badanoo waxaa jirtay aada u qaadeen, inkasta oo malaha Soomaaliduba ku yar tahay dhulkaasi, haddana intii Somaliland ay ku yeelatay safaaradda arday badanood halkaa geyseen baa jirta. Xaalkooda iyo warkooga ka waran dhacdadan kadib?
Waa dhammaantood ardayda halkan joogta oo shaqaale dowladeed baa jooga, arday wax ka baranaysaa joogta, dad badan oo kalea jooga, ganacsataa joogta, in badan baa joogta. Marka dadkaa jooga oo dhan, ciidan baa jooga. Marka dadkaa jooga oo dhan waan ka wada war helnay. Dhammaantood meeshii ay joogeen bay ku caafimaad qabaan, oo magaalooyinka Taiwan meel ma wada joogaane, Taiwan oo dhan bay wada joogaan. Marka qof walba uu caafimaad qabaa, wax dhib oo kasoo gaadhay dhulgariirkaasi ma jirto, alxamdulilah.